Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarintenaga mudan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo duhurnimadan aad ku daawan doontaan qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa uguna xiisaha badnaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa mustaqbalka Juventus kadib bandhigii ugu horeeyey nadiga kubadda cagta Chelsea iyo weliba fursadda uu ka helayo xidiga lagu magacaabo Joao Felix. Barcelona yaa u bedeli doona, mise ay tahay go-aan saxa Barcelona inay iibiso oo ay u iibiso xaalad dhaqaale aawadeed? Yacni wax badan ayaan diradda ku saari doonaa. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan Juventus waxay ku bilaabatay qabyareed aad iyo aada u qurux badan. Qabyareedkaasi su-aalo badan baa laga keenay in natiijo dhan xasuuq ay u geystaan kooxdii ay wajahayeen, bandhig indha daraandar lahaa. Waxyaabaha ugu cajiibsanaa wargeyska lagu magacaabo Tuttosport iyo weliba Corriere della Sera waxay ka sinaayeen ciwaan ah "Juventus tii la yaqiinay ayaa soo noqotay". Yacni Juventus Del Piero, Juventus Camoranesi, Juventus, yani Juventus 2005, 2004, yani Juventus meel dheer tegi kartay. Inkastoo aan kulan iyo laba lagu qiimeyn karin, lakiin waxaan ka hadlaynaa wargeysyadii xalay ugu waaweynaa ee wax ka qoray. Marka la eego bandhigii wacdarayntii kooxda kubadda cagta Juventus, waxaan dhihi karayaa shaqo qurux badan ayay qabteen, waana ku ammaanayaa bandhigaasi unbelievable-ka iyo weliba wacdaradaas iyagu ay sameeyeen. Marka laga hadlayo marka nadigaasi waxay samaysay waa wax incredible ah oo waqtiyada soo aadan la qiimeyn doono. Geesta kale, Juventus waxay qaadanaysaa difaac, waana xidiga lagu magacaabo Pierre Kalulu. Ama ahaan buu isaga ku aadi doonaa. Nadigu waxay xaq u haystaa 14 milyan ay ku iibsato Pierre Kalulu. Chance buu isaguna u helayaa naadi weyn inuu ciyaaro, isagoo Milanella ahaa haddana noqdo nadiga Juventus ama Sayidatul Cajuus. Marka taariikh buu ka tegi karaa. Caadiyada naadiyada waaweyn ee Talyaanigana la yaab ma laha inaad aragtid hal xidig oo saf isu wada maray. Waxaa laga yaaba Pirlo inaad aragtay, Inter aad ku aragteen, kadib waxaa ku aragteen Milan, uu ka mid ahaa Milan jiilkii qabsadayba sanado badan iska haystay ilaa Milan ay dumaysay, Juventus uu isagu aaday. Marka rag badan oo saasa sidoofa Inter ku aragteen, akhirkii waxaad ku aragteen kooxda Milan. La yaab ma Ronaldo Nazario baad ku aragteen Inter, marka waxaad aragteen Milan haddana. Marka iska daba wareegaasi waa wax caadi oo marka la yaab aan lahayn. Marka la eego naadiga kubadda cagta Juventus, su-aalo badan baa laga keenayaa. Chelsea waan ula jeedaa, su-aalo badan baa laga keenayaa sidee bay ku badbaadinaysaa markaasi xidiga Joao Felix. Horta ninkan kubadda u dhoola cadaynaysaa. Maxaan ula jeedaa kubadda u dhoola cadaynaysaa? Shaki la-aan kubadda u dhoola cadaynaysaa. Marka fursad iyo laba ay ku siiso adigu, haddee waa inaad adigu aada u dagaalantaa. Fursad iyo laba haddii ay ku siiso, de waa inaad ku dagaalami kartaayoo ugu yaraan aad adigu wacdarayn kartaa. Waayo ninkan Juventus wuxuu ka yimid Benfica, Atletico oo fursad siisay, kama faa'iideysan. Atletico uu ka tegay, Chelsea buu aaday, kama faa'iideysan. Barcelona waa fursad siisay oo kamid ah naadiyada loogu jecel yahay caalamka, qaacido jamaahiiro weyn leh, kama faa'iideysan. Goormaa ka faa'iideysan doontaa marka? Yacni goormaa ka faa'iideysan doontaa fursadaada marka? Su-aal isweydiin mudan way adag tahay jawaab in loo helo. Waxaan qabaa aniga fursaddii ugu dambeysay inay tahay ee aad aragtaan Joao Felix oo laacib weyn ah, isla markaana wacdareynaya, meel dheerna tegi kara. Haddii tani uu ka faa'iideysan waayana, waxaan arki doonaa dharbaaxo weyn oo laacibkan waayihiisa kubadda cagta ma jiri doono wax la yidhaahdo Joao Felix. Yacni laacib iska caadi baad maqli doontaan. Ma Felixka hadda la buunbuuninayo ama bilowgiisii la buunbuuninayay marna hadda maaha. Keliya waxaad arki doontaan laacib ay adag tahay In laga sheekeeyo marka ma sahlana, waan arki doonaa, wax badan ayaan ogaan doonaa, laakiin laacibkan su-aalo badan baa horyaalla sida uu isagu mustawihiisa ugu soo noqon karo. Gesta kale, isla Chelsea mawduuc quseeyo waaye. Victor Osimhen wuxuu ku jiraa mowqif aan la xasidi karin, yacni arrin aan cidna aysan jeclaysanaynin oo uu ku jiraa. Fiiri, xillireedkii hore dalabaad baa u timid, weliba lacag waaliya. Napoli waa diiday, waxay tiri waa sii haysanaya. Laacibku waa ogolaaday, wuxuuna kula heshiiyey markaas inuu baxo. Napoli hadda way ogolaatay xilciyaareedkan. Isaga lafsadiisa xilciyaareedkii lasoo dhaafay bandhiga aad u liita buu isagu lahaa, dhaawac, taageerayaasha isku dhacaan, mashaakilo, dee naadiye baa rabe inay iibsadaan. Osimhen wuxuu ka fakerayaa hadda yaa iibsan doona, yaa hee iibsan doona. Ani waxaan qiyaasayaa habeenka ugu dambeeya suuqa haddii la isla gaaro, dee wax badan baa dhici kara. Waayo waxay rabtaa dhaqaalo waali inay ka samayso, wayna diidan yihiin markaas iyadu inay qiimihiisa hoos u dhigaan. Marka imtixaan adag baa hor yaalla ninkan. PSG waa diideen lacagta waalida inay bixiyaan. Marka xilaalada dambe ayay noqonaysa inuu sii joogo. Haddii uu sii joogana, heshiiskii Conte ayaa burburi kara oo qaadashada ninkii ahaa wiilka dharbaaxa bay ku noqonaysaa. Marka waan arki doonaa. Horta waxaa jira TV3 war ay ka qortay oo quseeyey ka Gundogan. Gundogan inuu baxo waxaa jira Juan Buki iyo rag badan baa ka hadlayay. Waxay ka hadlayeen ninkan caqliyadda Barcelonesku ma garanayo siday ka tahay, waxay ku arkeenna ma garanayo. Gundogan haddii uu baxo, waxay yidhahdeen naadigu dhaqaalo bay u helaysaa si ay markaasi u iibso. Gundogan xilciyaareedkii hore mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan buu ahaa. Weliba marna ma ogola odagii ahaa Hansi Flick in la diro, laakiin go-aankan waa la gaaray, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Vitor Roque Barcelona buu wuxuu u sheegay lafsadiisa inuu rabo inuu aado kooxda kubadda cagta Real Betis. Marka iyadoo xataa warka saacadihii ugu dambe aada looga hadlayay bay ahayd. Helena Conde oo aad taqaanaan gabadha, waa wariyaha idaacadda Cadena COPE-na ka howlgasha. Gundogan wuxuu doonayay baa layidhi inuu sii joogo beelada, laakiin bixitaanka wuxuu u ogolaaday si Barcelona uu caawiyo dhaqaale ahaan. Adiga wax ka dhe, adiga wax ka dhe. Marka Florian Plettenberg xitaa wuxuu yidhi haddii Barcelona ay dirto ninkii markaasi ahaa Gundogan, Barcelona waxay qaadan doontaa Goretzka. Isaguna wuxuu yidhi saddex naadi baan rabaa: Barcelona, Real iyo Liverpool. War Liverpool ee cunuga ma soo qaadataan idinku? Wax ma qabtaan moogta horta burburiye. Ha kan waa meel kastaba u orday, xoogaa waa idin caawinaya. Marki doonaa sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.